Guuguule faaldhigay garan waa minka u baxay isna baalasha iskoo uhdi baa layna taabsiiyey, laynoo bahlageliyey, meeshii ugu dambeysay baynu maraynaa.
Leedahay gaalnimadaasaa rabaa inaan ku faafiyo.
Okay, adigu markaad taagan tahay waa gaalnimo, ma Al-Shabaab baa kusoo jirta argixisa?
Almacnow, haddaa ashahaadatid baa argagixisaa tahay. Waa meeshii ugu dambeysay. Hanow, ujeeddada haddaad diin ka hadashid laba midun baa tahay: ama Al-Shabaab baa tahay. Wixii aad shalay diidanayd maanta ogolow, waxaad maanta ogashahayna berrita diid. Gacantaada isku qisaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xerteeda caashiqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada alaab uga barta barta degalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya haddaad xerta caashiqa mid ahayn, hadhow way oran leema sheegin oo laylama hadlin oo Boodhari ay helay, yaan lagaa boobi. Subscribe kuba barnaamijka, like ku boob. Haddaa xerta caashiqa mid tahayna koob shaa usoo shuba haddii salaad ku taagan tahay. Xasanow, adduunyadii waxa weeye hadhow bay oran leema sheegine, adano badhayna gelin usoo tuko. Haddii ay salaadii arrimaha bulshadu isku fadhiyaanna koob shaa oo dheer baa usoo shubanaysaa. Maanta waxaan isdul taagaynaa Soomaali haddaynu nahay, muslimna aynu ka nahay, laba isu kan raacay: inaad Soomaali tahay oo aada madow tahay iyo inaad muslim tahay. Inaad isku qadiyad iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku midab iyo isku manhaj inaad ahaatid waa wax adag. Hal dal baa caalamka noocaa ka jira, waana Jabaan, waana waddanka adduunka maanta haysta. Maanta maxaan idin wadaa? Marka waxaan ka hadlaynaa calmaaniyad. Waxa la yihahda calmaaniyad. Calmaaniyaddu way rag qurxiye baa jira professional ah oo waxa weeye social media u fadhiya oo wax bartay oo lagu orayo aqoon-yahan hebel. Waxay dhahaan marka cilmaaniyad macnaha waa caqliyeyn, eeg cilmi ahaan baa loo hadlayaa, iyadoo diinta laga dhex saarayo inaanay diintu wax cilmiya aanay ku salaysnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii uu soo diray ugu dambeeyey khaatimul ambiyaa Muxamed rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa madaxweynihii muslimiinta. Wuxuu yimi adduun iyo deegaan ilaahayna aan laga aqoon, kibirkuna gobonnimo ka yahay iyo awood sheegashadu iyo dadaan aqoon iyo cilmi midnaba aanay lahayn, oo Abujahal ugu horeeyo, Cutba binu Rabiica ku xigo, Binu Umaya joogo, rag istaaga ku kaaja oo kaadidooda ku maydha ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhaadhiciyey diinta iyo naseexada iyo wanaaggu waxay tahay. Mashriq iyo maqribna wuu qabsaday. Calmaaniyad maanta waxaan eegaynaa nin dhalinyaro ah oo aan anu isleeyahay dadka dee garayshayay dadku ay moodaan dadka duruuftu hayso inuu yahay, laakiin calmaaniyiintu waa dhaqanka ay leeyihin. Kadibna waxaynu sharaxaynaa waa maxay calmaaniyad. Diin haddaa ka hadasho qof nooceeya baa tahay? Argagixisa miyaa tahay? Diintaada iyo dhaqankaaga inaan la bareertaa ma gobonima mase waa gunnimo? Arrintaas waa isdul taagaynaa. Ninkan dhalinyarada ah oo la wareysanayo, dadku waxay haystaan nin waalan inuu yahay, laakiin waa nin caqligiisa qaba, laakiin aaminsan fikirka calmaaniga ayagoon diidanayn markaa diinta. Waxay koranayaan diinta iyo dowladnimada aynu kala saarno. Xaggee u kala baxdaa? Ilahay baaba isku xukumaya. Rabbi adduunkan markuu samaynayo koonkan kitaab buu kusoo daray. Kitaabkaasi waa jadwalkii lagu noolaan lahaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii ugu horeeyey ee ku soo dega ee loo sheegay ee lagu ababinayey maxay ahayd? Iyo suuradda ugu horreysay Iqra, iqra biismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi annagaa barnay sida qalinka wax loogu qoro, annagaa barnay wax aanay garanayn. Callama alinsaanu maa lam yaclam. Bini aadamku iyo ilmo Nebi Aadan wax aanay garanayn annagaa barnay. Bimacnaa kitaabka Ilaahay iyo xukunku wuxuu ahaa dowlad soconaysa. Jadwalka adduunka loo sameeyey Ilahi subxaana wa tacala u sameynay kitaab buu kusoo daray 114 ah oo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam lagu soo dejiyey, kaasaana lagu noolaanayay. Kii marka waxay leeyihiin caqli kuma salaysna, dowladnimo kuma jirto, nololi kuma jirto, ee noloshu waxay ku jirtaa inayn caqligeenna ka hashanno. Wixii caqligeenu diidana waa diidaynaa, wixii caqligeenu qaadan karana waa calmaaniya. Kelmadaasi asalkeedu waa caqlaaniyiin wey, waa niman caqligooda ku socda. Caqligaaga haddaa ku socotida bimacnaa waxay tahay naftiga shaydaanku waa wala ina Ibliis baa tahay, yaa Ibnu Dajaal. Arrintan isdul taagaynaa. Marka bahaligelinta diintu waxay maraysaa in la yidhahdo qofku hadduu ashahaato in la yidhahdo Al-Shabaab baa tahay. Balaan dhegeysano.
Calmaaniyad Cabdi Daco, calmaaniyaddu waa gaalnimo. Ma waxaad leedahay gaalnimadaasaa rabaa inaan ku faafiyo?
Okay, adigu markaad taagan tahay waa gaalnimo, Ma Al-Shabaab baa kusoo jirtay oo argagixisaa tahay? Su-aasha iga jawaab.
Kuula baddaa kuulamaan gelin anu. Su-aasha ka jawaab.
Haddaa shaabadda gaalka.
Waxaad
Saado Cali Warsame waxay tiri: "Wagarey, adduunyada wax la yaab la weeyaan." Ninkani wuxuu leeyahay, waa adiga ka hadlaya calmaaniyadii, ma Al-Shabaab baa kusoo dirsaday? Almacnow, haddaa ashahaadatid baa argagixisaa tahay. Waa meeshii ugu dambeysay. Xaggee marka lainooga soo bilaabay? Waxaa lainooga soo bilaabay dimuqraadiyadda, waxa weeye foodka, in la isdhegaysto. Diinteenna iyo nasiixa ayaa dimuqraadiyaba, dimuqraadiyaduba diinteena ka bilaabataaba. Tanii marka waxaa la yidhi waa jujuub, cadaadis baa ku jira, waa la isbuquujinaya. Niman baa wax kusoo darsaday sidii ay waxaweye diinta dadka ugu bahlagelinayeen. Waxaa la gaarsiiyey diinta in sawir qaldan laga bixiyo. Calmaaniyadda hadda waxay maraysaa in si public-ga loola soo fariisado oo la yidhahdo calmaani, bimacnaa waxa weeye caqligaygaan ku socdaaye, wax Ilaaha la yidhaahdo oo dunidan ka dambeeya cid imaamulaysa ma jirta. Caqligu wuxuu siiyana waan qaadan, wuxuu ii diidana waan ka tegaya. Ayada halkaasna xaggaynu maraynaa maanta? Maanta waxaynu maraynaa heer tusaale idin siinaya nimanka shayaadiinta ee kooxdan qowlistada dadka laaya. Maalinka ay Al-Shabaab yihiin oo ay dadka laynayaan ayuu qabiil uma kala socnaa, kay inaadeerka la yihiin iyo kan degmada lixaad degan isku sibay u dilaan. Maalinka isaga gacanta lagu soo dhigo, durbaan buu garaacanayaa, liyaadu yaa reer Qansaxoy. Qabiilkii iyo reerkii shalay naclada iyo waxaa arkaysaa automatic intay u kala wareegeen, waxay odhanayaan: "Maxaa ninkaa loo haystaa? Waaba shiikhe, hebel ba lama dilin, hebel kala halka ku xidhanay." Taa markiin ka nimaadno, xaggee maanta maraynaa? Maanta waxaan maraynaa nin berigii hore lagu leeyahay nin buu ahaan jiray, inuu maanta intuu naaso iyo candho iyo badhi samaysto, bushimaha durto, kiyoo saa isu malluuqaya, uu social mediaha soo galo oo la falanqeeyo. Markaa laga hadlo waliyaad, may badhida bac buu gashaday, maya tuub baa ugu jirtaa, maya halkaas aaggaa lama geli karo, waa lama taabtaan, oo nin intuu soo fadhiisto uu ku dood ku qaato, la falanqeeyo. Waagii hore waxaa la falanqeyn jiray siyaasadda iyo Soomaaliya, hadda waxaa la falanqeeya social media, makhaaniida la falanqeeya, ragga isfaraxumeeya iyo naagaa isfaraxumeeya. Koocooyinka dee arrintooda waa iska garan kartaan. Diinta iyo dowladnimada aan kala saarno. Siyaasiyiinteenu calmaaniyiin, calmaani bimacnaa waa gaalo wey. Waxaad ogtihiin Koonfur Galbeed, ninka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed u ah waa ninkii public ka yidhi diinta 1400 oo sano ka hor bay Sacuudiga kusoo degtay, waxnaba u qaban weyd. Innagoo Soomaaliya wax inoo qaban maysa, sharci ha laynoo qoro. Gaalnimo cad iyadoo ahayd ayaa loo sacabinayay. Ninkanna hadda wuxuu taagan yahay, inkastoo gabadhani aqoon xoogaa aanay beedkeedu dhisnayn oo saacaddu meel kaga fadhido, in imise nebi baa Ilaahay soo dejiyay, xaggaa uu kaga saxan yahay. Dee ambiyada Ilaahay jin iyo insiba intuu u diray xisaab iyo tiro male, laakiin ognahay waa dhowr iyo 20, 25, laakiin ka badan intaasoo qurumad jin iyo insiba waa loo diray oo lama soo koobi karo. Laakiin ninkani waa calmaani, magaalada Hargeysa ku nool yahay, keligii maaha, Boosaasay joogaan, Soomaaliya oo dhan bay ka buuxaan. Ilaahay ma yaqaanaan, dad islaama maaha, kuma oranayaan gaalaan nahay, laakiin wuxuu ku leeyahay caqligiina ka shaqaysii. Aayaadka Ilaahay bay qiimeynayaan, markaasay abla ablaynayaan oo rogrogayaan. Maradey asdul taagayna.
Adigu markaad taagan tahay waa gaalnimo, ma Al-Shabaab baa kusoo jirtay oo argagixisaa tahay? Su-aasha iga jawaab.
Kuula baddaa kuulamaan gelin anu. Su-aasha ka jawaab.
Haddaa shaabadda gaalka shaabadda gaalka shaabadda Gaalkeed la socoto iyo gaalnimadan aad la socoto, maxaa keenay inaad gaalnimo iyo islaamnimo soo geliso?
Waxaad leedahay calmaaniyadda gaalnimadan faafinaya baad leedahay.
Waxaynu ka doodaynaa dowlad.
Sidee ayaad u kala saartay, Cabdi, diin iyo dowladnimo maadaama ay isku salaysan yihiin?
Iyo waqtiisi.
Dadku islaam maaha.
Anaa ku kala saaraya.
Dadku meel islaam hayn.
Iyo waqtiisi.
Soco.
Islaamku waa diinta jiritaanka jiray, jiri doona.
Wuu laqsay, hadalku laqayaa. Almacnow, dariiqan waddadan loo socdo iyo hadalka uurkaaga waxaa ku jira iyo afku isma laha. Eeg, waa diin, waa dariiqa loo socdo. Diintu way soo degtay. Nuxurka calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiintu waxay ka saaraan diinta nuxurka, inay ka saaraan bay isku dayaan. Almacnow waa tilmaam, waa hadaayo, waa hagaajin, laakiin dowladnimadu waa farsamo, waa qalqalloocin. Macnaha tooday macaaninayaan, diinta islaamkana maxay ka dhigayaan wax uun kaliya soo degay lagu tukan karo, laakiin umuurta bulshada, nolosha bulshada aan waxba u joogin. Marka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam markii Ilaahay risaalada usoo dhiibay, dee aksar mashriq iyo maqrib ayuu diintan gaarsiiyey. Dowlad bay ahayd, dowlad ka awood badan caalamka ma soo marin. Marka hadda Magaalo ku taala Turina ee dalka Talyaaniga waxaa ku taala jaamacad. Jaamacadda kitaabka ugu weyn oo yaalla oo waxa weeye wax laga dhigto waxaa ku qoran Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qaabkii wax u maamuli jiray, magaraysaa, nidaamkiisii. Jaamacadda iyo collegeka waxaa ka soo baxa madaxweyneyaasha Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay maqashay? Madaxa Qaramada Midoobay, ninka madaxweynaha ka ah, ilaa uu soo maro jaamacadda Turino looma dhiibo. Khasab waana jaamacadda Turino ay soo maraan. Jaamacadda maxaa yaal? Kitaabka ugu weyne yaallaa waa kitaab ay ka qoreen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xagga leader of Muhammad baa ku qoran kitaabka, isagoo dhagaxana waa ku sawiraya, isagoo kitaabana waa yaalla. Leader of Muhammad baa ku qoran. Qaabkii Nebi Maxamed wax u maamulay ayay ka bartaan. Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa qofka keliya ee Ilaahay uumay ee xitaa qaabkii u istijoodo, qaabku u seexdo, dhinacuu u seexdo, gacantu wax ku cuno, faraha intuu wax ku cuno, kabiisu lambarkay ahaayeen, suulka fartiisu intay ahayd, eegay dhabarkiisa, sii jeedkiisa, soo jeedkiisa, timaha garhkiisa ku yaalla inta cire ee timihiisu ay wada qoran yihiin. Iyadoo ay sidaa tahay oo intaas oo dhan aynu ognahay, oo xitaa xikmad kasta oo caalamka maanta lagu farsameeyo iyo wax kastoo caalamka la doonayay in la hagaajiyo kitaabka ay soo qishaan, bal qaarkood kitaabka ay soo qishaan oo ay la yimaadaan caalamka la yimaadaan. Ilaan gaalada qof walba si wax lagu sheega sidii iyagu wax lama dhigi karaan kitaabkan aan kasoo akhriyay, waraada nagala tag baa la oranaya. Laakiin farsamo kale oo maadi ah ugu sheegayo oo caalamkan dee maanta inuu kuro yahay iyo cirkii weligaa ma kugu soo dhici lahayd cirkii dhulka isku dhegan? Caqligaaga ma keeni lahayd? Ma keenteen. Adoo qof muslima maa keenteen. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku sheegay. Kii yuhuudiga ahaa ee hadda ilaa hadda la ixtiraaqo cilmigiisa la ixtiraaqo, intuu tagay wiya adduunkan cirka dhulka isku dhegan anta bam baa qarxay. Aakhirkiina wuxuu ku dhintay isagoo wuxuu leeyahay adduunkan Ilaah macnaha farsameeyey oo fadhiisiyey baa jiro oo ka dambeeya. Markii hore wuxuu soo istaagay Ilahay ma jiro. Alcumuum, waxaan wadan leeyahay calmaani waa caqlaani, caqlaanina waa ibnu shaydaan, shaydaanna aala Ibliis weeye, Ibliisna waa ina Dijaal. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan raba programkan aan u sameeyey oo aan meesha usoo fariistay waxay tahay, shalay haddaynu lahayn diin aan isku xukunno, diinta waa tii laynoo bahaylageliyey, Sacuudi, Masaari, isqarxis ba, Al-Shabaab, Alkuweyt, Alqiiq, waa tii 15-ka firqo loo yeelay. Markii meesha laga baabiyey dimuqraadiyaddii aynu ku qanacliyo dowlad ha la sameeyana, ayadiina maanta waxay maraysaa in la yidhahdo iyada laftirkeeda meeshaan ka baxno caqlaani, berrina Dajaal inaynu isku xukunnaa dhiman wax inoo haray. Mar haddaynu khaniiska ka faalloonayno oo la falanqayn, rag waaweynta soo fariistaa social media, khaniiska badhidiisa inuu bacqisa, inuu tuuba geliyo uu ka sheekaynayo, naag koocaanka soo fadhiisato qoyskii reerka ay duminayso, mid carabla iyo mid ilaa iyo mid habaar qabto, mid afarta qabla bala kaga timi social media iyo TikTok iyo Facebook dhex fadhido, YouTube-kiina maanta joogaan, maxaa idiin haray? Nimba taagtii hata laabsado. Warsan iyo nabaadino waa walaaka Aftax Burre, barnaamijka iftiiminta xaqooyin kale tan inta dib kulmi doona waxaan ka tagayaa warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.